Isla markii sidaa la sameeyey, ninbaa waxaa u tagayaa la yiri Nebi Muuse asigoo naag wato. Markaasuu wuxuu ku yiri, Muusoo, uu yiri, waxay dhihi doontaa tani xaaraani kaa tahay, laakiinse aniga maku adeecay, maku maqli dooni maanta. Wuu la tegay naagtii, xaafadiisuu la aadsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, idinku miyay caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay subxaana watacaala u ziyaadiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Ramadaan kariim, asxaabteeda qaaliga, asxaabta aan jeclahay, walaalahay, ehelkeyga, kulli waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asxaabta, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asxaabta qaaliga, Ramadaanka waa isku soo laabanay. Maalmahan waa xanuunsanahay, alxamdu shukr, hadda waa fiicanahay. Howlo kalena waa kusii mashquulay, waxyaabo badan ay ugu xirxirnaay hadda, laakiinse waa isku soo laabanay. Waxaan soo sameeyey barnaamij laba magac baxay, Maxaynu nahay anaga, anaga maxaa nahay? Barnaamijkaas waa inoo soco doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana soo gabagabay doonaa habeenka ciida. Asxaabteeda qaaliga, sida aad adiga u daabatid usii gaarsii asxaabtaada kalene. Asxaabteeda aan jeclahay, asxaabta aan jeclahay, maanta waxaa idinkaga sheekeynayaa qiso yar, qisadaas oo ah nin aad u wanaagsan, nin ahludiina, nin caalima, shiiqyada nin ka mid ah shiiqyada oo ugu waaweyn, maasha Allah. Ninkaas waxaa usii dheeraa inuu caalim yahay iyo in uu shiiq yahay. Waxaa usii dheeraa wuxuu ahaa nin Allah subxaana watacaala wax walba oo weydiista si ducada ka aqbalo. Ninkaas sidaa u wanaagsan magaciis waxaa la oran jiray Balcaam binu Bacuura. Balcaam wuxuu ku dhashay oona ku noolaa dhulka Shaam, ardul Shaam. Qoomka uu ka dhashay ayaa waxaa la dhihi jiray Bulukalcaam. Asal ahaana wuxuu kasoo jeeday reer Ciraaq. Waxay ka imaadeen Baabit. Baabit markay kasoo hirjiroodeen ayaa waxay soo degeen ardul Shaam. Ninkaa sidaa u wanaagsan wuxuu yaqaanay kitaabka Towreedka, waxaa baray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas sidaa u wanaagsan ayaa ardaydiisa waxay gaaraysay 12,000 oo arday. Muddo yar kadib ayaa waxaa meesha ay joogeen soo gaaray Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Kadib waxaa arkay Kancaaniintu. Kancaaniintu isla markii way carareen ayagoo aad u baqanayo, isna leh waa niila celinayaa oo waxaa niila celinayaa meesha aad ka timaadeen. Waxay u carareen dhankii Balcaam, waxay ku dhaheen waxaa yimid Nebi Muuse iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil, anaga hadda ayay noo dhammaatay, dib ayuu noo celinayaa, waxaa nagu dhici doono dhul la-aan, wadan la-aan ayaana qabsa doonto, waxaa nagu dhici doono yacni waana la kala farfardhinaa, calashaan waa kala tegi doonaa, anaga tolkaagiyaa nahay, maanta wax noo qabo. Ninkan wanaagsan oo arday intaas la egna ku xiran tahay in ay si fudud usoo galeen ayaa waxay ku dhaheen nacaabi, nacaabi, waa noo jeedaa Nebi Muuse wuu yimid. Nebi Muuse waa nin aada u xoog badan, arday wuxuuna wataa ciidan fara badan, mana ku aadi karno, lacala haddaan wajihi lahayn xataa ma iska celi karno. Ee adiga ayaan caawinaad kaa rabnaa, maadaama aan tolkaagii nahay oo dadkaagii nahay, adigana anagaana tahay, anagana adaan ku nahay, waa inaad na caawisaa. Ee Kalcaamoo ina badbaadi, maantaan kuu baahanhe, ina badbaadi. Intaas ayay maanta ay ku cawaadeen. Kalcaam ayaa wuxuu ku yiri, waayahee, maxaad rabtiin? Maxaa idiin sameeyaa? Maxaa idiin tari karaa? Markaase waxay ku dhaheen, waxaa tahay nin ducadiisa la aqbalo, Muuse iyo qoomkiisa inaa habaartidaa u baahannahay, in aad habaartidba asiga dhanbo. Xasbiya Allah. Ninkiyaa wuxuu ku yiri, maxaa aniga inaan muslin ahay ma ogidiin miya? Maxaa idinka qaldan? Sidee wax u wadiin? Markaase waxay ku dhaheen, anaga badbaadadaadaan u nimaanay, ninkaasna waa inaa habaartaa. Intaasiti kuma ay sii ekaanay, waxay dhaheen, waxaan kuu guuri doonaa naago, waxaan ku sii doonaa hanti tiro badan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Iimaankiisii ayaa isbedelay markay ku dhegeen, ay farqihii qabsadeen, ay ka dhaqaaqi waayeen.
Ay hanti tiro badanna u sheegeen, ayuu ogolaaday in uu habaaro Muuse iyo ciidankiisaba. Duceeye markastana ininkana ku duceysta in islaamnimada uu Ilaahay nagu dilo, wax ka fiican ma lahan. Iimaankaagii haddii uu daciifo, haddii iimaankaagii aad siisatid ganiyaal, haddii iimaankaagii la gato, masiibo iskama timaado. Markuu dulmi dhaco ayay soo degtaa masiibada. Ninkii ayaa ka ogolaaday in uu oo habaaro Nebi Muuse iyo ciidankiisa oo la socdaybo ama dadkiisii la socdeen. Isla markii wuxuu soo abbaaray buurtii oo Nebi Muuse u dhaweed uu joogay. Buurtii markuu soo fuulay oo habaar afka furmaagay ayuu u duceeyaa Nebi Muuse. Haddana markuu dadkii la joogay oo u duceey maagoo habaaraa. Markaas wuxuu ku dhahay, war maxaa kaa qaldan? Caqligaaga ma shaqeynayo miya? Waxaa u duceynaysaa Muuse ciidankiisa, anagiina waana habaarowsaa, maxaa kaa qaldan? Markaas wuxuu ku yidhi, subxaan Allah, aniga afkaan ma xukumoy, sidaa ani rabo ma noqonoy, maxaan sameeyaa? Ducadiyaa aqbalo asxaabay, ducadiyaa aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala aqbalo. Ilaahay addoon uu jecel yahay markii laga habaaraayo ma aqbalay, soo maahan? Ninkan bal masiibada noola tusaayo ama Ilaahayba oo noogu sheekeynayo, bal fiiri. Markuu habaar maago Muuse wuu u duceynaa, markuu oo kanaaniinta oo isdhaho u duceyna wuu habaaraa. Wixii waxay ku dhaceen bilcakis, afkiisiyaab isrogaybo. Intaas moo kusii ekaaday? Subxaan Allah, haddii intaas ay ku dhacday xataa isla markii oo toobadiisa usoo carari lahaa yaareed. Ninkii markuu oo arrintii sidaas noqotay ayuu yiri, aniga afka waa xukumi la ahay, laakiinse sidaa maba ku joogeynoba, waa inaan dhinac kale soo galnaa. Dhinaca kale lasoo galaya maxay tahay asxaabe? Weli fitnadii uu sii wadaa. Waa nin wanaagsanaa oo wax wanaagga fari jiray oo arday inta aa aragtay ku xiran, aa maqasheen ku xiran tahay. Ninkaas wuxuu noolaa xilligii Nebi Muuse. Wuxuu yidhi, dumarkiina waa dumar aada u qurux badan oo aada u waaweyn. Waxay lahaayeen dumaro waaweyn aada u qurux badan. Dumarkaa loo soo labisoo yiri, ayagoo iska dhigaya inay wax gadgadaayaan, ha lagu sii daayay magaalada. Kadibna iyaba diidin ragga oo zinaha lagu dhaco. Markaas kadibna Ilaahay ma u naxariiso doono reer Bani Israa'iil. Marka oo sidaa oo ku amray ninka waxaas xun faraayo, waa ninkii wanaagsanaa ee ducadiis Ilaahay aqbali jiray, waa ninkii cilmiga badnaay, waa ninkii caalimka ahaa. Isla markii sidaa la sameeyey, ninbaa waxaa u tagayaa la yiri Nebi Muuse asigoo naag wato. Markaasuu wuxuu ku yiri, Muusoo uu yiri, waxay dhihi doontaa tani xaaraani kaa tahay, laakiinse aniga maku adeecay, maku maqli dooni maanta. Wuu la tegay naagtii, xaafadiisuu la aadsaday. Balaayo cirka kama soo degto ilaa anaga aan dulmi sameyno mooyaane. Hadda waa ujeedaa wadankii corona ummadii dhameeyey, intaasoo qofoodaa baaba'day. Nin walbana wuu ogyahay meesha laga heesta iyo waxa se u jiraan, laakiinse ma rabiyo in oo istaaqfureysto, Ilaahay subxaana watacaala uu laabto. Ganiyaad xun ayuu ninkan jannadiisa iyo aakhiradiisa u haleeyey. Waa ganiyaad oo aakhiradiisa u helay oo rafaadkan u dhigayaa. Anagana haddeer ganiyaad oo gaal kusoo ridaya YouTube-kaas ayaan dumarkao dhan sharaftooda dhulka ula dhacnaa. Ganiyaadkan adduunka dadka fasahaadinayo waa iimaan la-aan. Ilaahay iimaanka nagama qaado. Daawada markasta ku duceyso inuu Ilaahay kuu naxariisto, iimaankana kuu sugo. Kadib markuu uu ku taliyey in ay macsiyo galaan oo dumarkii sii daayay dumarkii magaalada ee sidaas eebo raggii wada sameeyeen, ayaa hal mar Ilaahay wuxuu ku ciqaabay daacuun oo Ilaahay ku ciqaabay. Markaasaa waxaa soo maqlay arrintii nin lagu magacaabo Fanxaas bin Cisaar. Markaasuu wuxuu dilay labo qofood oo xumaan sameynaysay inuu seeftiisa soo qaatay. Kadibna wuxuu yiri, yaa Allah, nin alla ninkii kugu caasiyay sidaana u dili doonaa. Ilaahay xanuunkii wuu ka dul qaaday. Fitnadii ugu horeysay oo lagu halaagay reer Bani Israa'iil waxay ahayd dumar. Ilaahay asoo Qur-aankiisa ku sheegaya wuxuu yidhi, ka fogaada dumarka, dumarka ragga waa lagu dabi karaa ee ka leexda dumarka. Daawada adii i daawanayo ama i maqlaayo, markii aad qisadaas dhageysatid, waxaan ka fahmi karnaa laba qeybood: in ganyaalka uu yahay mid laisku halaago, mid ganyaalka inuu yahay mid iimaanka kaa qaado. Maanta markaa qof walaalkaaga aa ku dhibaataysid hal ganay, beri ku kala labo waa ku dhibaateynay. Inkastoo hadda Badanaa ragga dulmiyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ahna hooyooyinkooda. Ma lis dhihi karaa gaal xun ganyaal uu siinayo ayaa sharafta dumarka meel weyn ugu dhacayaan? Markaan taas kasoo tagno qisadaas oo ganyaalka, haddana mid kaloo qiso kale ayaan ka dhex arki karnaa oo ah in la yiri dumarka waa fitno. Haddeerne maxaa isbedelay? Ilaan dumarkii ayaaba xishoonayo, dhahayo waxyaabaha qaarkood in ay ku hadlaan ka yaqiiqsanayo. Raggii ayaa meel lasoo fadhiisanaya waa zinaystay. Taasi soomaha wax lala yaabo. Haddii aad gabar tahay, waxaa tahay walaashay, gabadheyda. Haddii wiil tahayna, sidoo kale waxaa tahay wiilkeyga, walaalkeyga. Laakiinse adduunkii ayaa sidaa isku rogay. Maadaama aan ku jirno bil Rabadaan, aan u duceyno walaalaheena oo idil, anagana aan duceysano, dalkeena iyo dadkeenana aan u duceyno. Waa walaashiina Ziyo idinla isxisaabiya intaanay la xisaabinin ka hor. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow kanalka, subscribe. Haddii aad hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fikirkaagana waa muhiim inaad soo qorto. Leegta waxay u tegaysaa dad fara badan, ha kaala qayb qaataan Ramadaan kariim ee saar leeg. Intaan videogan videoga xiga aan ku kulmi doono habeen dambe, waa walaashiina Ziyo idin leh isxisaabiya inta aanala xisaabinin ka hor. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.